Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, madaxweynaha dowladda federaalka margaalka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin, xubnaha golaha wasiirada dowladda kumeel gaarka ah iyo dowladda Ahlusunna Waljamaaca, xubnaha dowladda golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah, xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka ah, xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu isugu nimaadno xafladan qiimaha leh ee aanu kusoo gabagabeynaynay kulankii wadatashiga Soomaaliyeed ee muddada 3 sana saddexda bilooda ka socday, I'm sorry, saddexda beri ka socday magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii sida Xuseen Carab uu sheegay, wax la yaab leh ee ahayd, in badanna waxay istiri ma suurtagelayso in 3 beri shir intaas la eg oo watashi intaas la eg lehi lagu soo gabagabeeyo muddo intaas la eg, Soomaaliduna si niyad sami ah ay isugu raacdo. Waa wax taasina waxay muujinaysaa runtii in Soomaaliya maanta ay ka daashay colaad iyo dagaal, diyaarna ay u tahay nabad iyo in ay hore u socoto ayay markhaati u tahay. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa, anugu khudbadda inaan ku dheeraada ma rabo, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka xafladan wanaagsan maanta aan joogno ee soo qabanqaabiyey. Runtii hadal hadda waxaa tarayo Maki Xaaji Banaadir iyo Hobolada Waaberi iyo fanaaniintii kale ayaa tiri. Marka waxaan ku darnaa, waxaan umalanaya waa iska hadal jecli weeye. Runtii sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa, halka raba inaan ka xuso madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo aniga iyo madaxweynaha dowladda federaalka margaarka runtii aada loogu soo dhaweeyey markii aanu tagnay Puntland. Aniguna waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo isna igu soo dhaweeyey dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena nagu soo sharfay inay ka soo qayb galaan, nagala soo qayb galaan, si muujiyaanna wadajir, daacadnimo, Soomaalinimo iyo in maaragtay uu hagaago shirku, goolla uu ku dhammaado. Anoo hadal ku dheeraanaynin, waxaan jeclaan lahaa marka inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha dowladda federaalka margaarka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.